Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku jirtana dhegaysanayso iyo dhalinyarada kula shaqayso. Maay iyo maxaa tiri, waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, baryahan waa isweynay. Idaacadda marmar waxa waaye waa helaa, marmarna waa waaye, waa soo daahdaa. Xaloo kale hadda maqribkii aan helay anoo shaqada ku jiro, busy busyna waa layska yahay. Guriga aniga keliyaa joogo, dadkii kale waa la kala dalxiis tegay, ila iskoolaadki waa xiran yahay. Marka saasaan baryahan isu weynay. Ilaahay kheyr ha ka dhigo kuwiis waaye, Ilaahay nagama dhigo. Maadaama adiga aad hawshaba noo wadid, wax weyn ma ahin. Marka waa ujeedaa Soomaaliya dhibaatada ka socoto. Xasan Dhiiqa waa ujeedaa wuxuu samaynayo. Xasan Mooryaan, Xasan Bililiqa waa ujeedaa. Qazadii labaad ay noqotay Muqdisho. Reer Muqdisho waa u sheegtay, annagana waa u sheegnay, warkeena waa diideen. Haa, dhegihii duleelaa war maqlo waa maqli waayeen. Qabiil marka wax lagu taageero, aan dowladnimo la fiirinin, islaamnimo la fiirinin, muslimnimo la fiirinin, saasay u taallaa, saas ay u taallaa. Maanta Muqdisho cabaadka ka socdo waa ujeedaa, cabaadka ka socdo Muqdisho waa ujeedaa. Mucaaradkii iyo asaga waa isku dhegan yihiin. Mucaarad kale u samaystay. Horta Daahir Curi ina adeerkiis waayo, jaajuuska ina adeerkiis waaye, nama matalo annaga. Waxaana matalaan wadaadkii Sheekh Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif, mucaaradkaas ayaana matalaan. Waana u sheegnay, horaan ugu sheegnay aniga iyo adigaba yaa in Xasan oo jeel Abgaal samaysanayo. Waa maqasha hadda suldaamadii Abgaal waa la xiray. Ninka Mungaab ahaa iyo asagaa xiray. Mungaabki shala ou dhahayay halay soo qabto, halay weeraro, maanta Xasan uu u shaqaynayaa. Siyaasiga noocaasuu u yaallaa, yaa siyaasiga noocaasuu u yaallaa. Waa ujeedaa, waxaa lagu duula Hermataan dhulkoodii ah, waxaa laga dhisahaa layidhi nayuu Muqdisho cusub oo tii horaabaa laysku heystaaye. Tii hore adiga iyo naagahaagii aa gadateen yaa iyo ilmahaagii ayaa Xasan Dawdarow isku haysanaa, yaa akoonta aa ku shubatay ee madaxweynihii 11aad aad ku noqotay, Ismaaciil Cumar Geelle aad ku xigtaa, tuuggi mooryaanka Jabuuti fadhiyey, Jabuuti tuuggi fadhiyey, yaa baadirigii weynaaye khaa'inka ahay yaa ayaad ku xigtaa. Xaggee ka keenta hantidaas, Xasan Barafleh? Macallin iyo barafaa aheeday iyo gaasaa gada jirteene, hantidan intee ka keentay? Ii sheeg Xasan, intee ka keentay? Islaantiyaa soo noqotay, islaantiyaa soo noqotay Xasan. Haa, lagaama aamusaayo marka. Haa, 8 bilood inay ku dhiman tahayna waa og tahay. Annaga madaxweyne nooma ahaanaysid, waa dhaqaaqaysaa, waa kuu sheega ani. Adoo arkaysidaa madaxweyne la dooranaya, adoo arkaysid waa dhaqaaqaysaa. Xasan Tuug, Xasan Moryaan, Xasan Bililiqo, yaa Nataahuuga ma u ahay labaad yaa oo Falastiin duqeynaaye, adna Muqdishaa ka dhigatay. Xaqooda gacantaa ka saartay heer Muqdisho. Haa, xaq haddii afka laga qabto feerahu ka dilaacaa. Xaqooda gacantaad ka saartay. Istaahil waa istaahilaan waay. Haddii qabiil qofka lagu taageero saas waaye. Xasan qabiil ma qoro, Xasan daneesta waaye. Xasan qabiil ma qoro, Xasan qoslaaye afleershe qabiil ma qoro, daneesta waaye. Aniga waxaan u sheegayaa nimankan Abgaal Cusmaan yaa haddana waa u jeedaa kow adinkoo ini ka bilaabay jeel Abgaal inuu samaysto Xasan, yaa saasaa niila gebagabaynayaa. Heermataan dhulkoodiyaan dhaca, nayuu Muqdisho cusubaan ka dhisaa. Aawe Muqdisho? Muqdisho, Muqdishadii hore oon ku heshiina aawe? Aawe, xaggee la geeye? Aniga iyo naagahaygii ilmahaygaa gadanay, milyan dheeraan ku noqday. Soomaalidaan gabagabaynayaa. Waxa waaye sidii Ismaaciil Cumar Geele ayaan rabaa, Xaftarka Libiya oo kale inaan noqdo. Makaa yeelaynaa anaka? Makaa yeelaynaa? 8 biloodaa kuu hertay, 8 bilood ma fadhinaysid. Doorasho haddaa qaba weysid, yaa haddiiba Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo sanadka dambe 15-kii Meey, adoo arkaysid 16-kii Meey yaa inaan ku dhawaaqayna madaxweyne iyo baarlamaan iyo baarlamaanbo labadaba inaan ku dhawaaqanayno oo la guuraayo. Waa kuu sheegay Xasan Dawdar.
Haddaa Xasan haysanaysiin iyo haddii kaleba, Abgaalow, adinka inii taallaa, laakiin aniga waa inila talinayaa, waa inala talinayaa. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Xasan dan iniima haayo, ummadda Soomaaliyeed waa ini ku diray, dhac iyo boobow haayaa. Wuxuu samaynaya waa u jeeday, hantidii Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho inuu gadanaayo ou dhacaayo ou boobaayo, asagii ilmihiisii inkaarta qabay iyo naagihiisii daydayga ahay meelay noogu yimideen aan la aqoonin, waa ogtihiin. Abgaalow, ninkan iska qabta. Ha, Abgaal waxaan u sheegayaa, dantooda waxaa wado Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradkiisa raaca. Daahir Curri, Daahir Curri ina adeerkiis waaye, Shariif Sakiinna tuug kale waaye. Shariif Sakiin Baydhabo ku waashta, waa usoo noqonaa isagana. Yaa tuug kale oo khaa'in ah. Yaa mukulaal waxaa la yidhi meeshay mac ku barato ay macluul ugu dhimataa. Sheekh Shariif Sakiin Baydhabaa laga furfuri laayahay, laakiin Baydhabo ma aadaahe, Baydhabo ma aadaa, ma aadaa, u malay maayo inuu aadaayo. Horta tan Xasan Dhiiqo aan ka baxo, tan Xasan Dhiiqo aan ka baxo. Abgaalo waxaa ina leeyahay, ninkaan iska qabtay iyo naagihiisii ilmihiisa daydayga eh. Wiilkiisa waa maqlayseen, wuxuu dhahay Soomaaliya hal meel ay dowlad Soomaali leedahay oo lagu shaqaynayo oo Muqdisho loogu imaanayo ma jirto. Maal aabihiis miyaa? Maal awowgiis miyaa? Maal Garguurta miyaa? Taasaan rabaa inaan ogaado. Xasan Dhiiqo wiilkiisa markuu saas u hadlaayo, maal aabihiis miyaa? Maal awowgiis miyaa? Garguurte inuu noo sheegaan rabaa. Mideeda kale, Xasan Dawdar wuxuu yidhi, Xasan Xaraami wuxuu yidhi, Xasan Saariq wuxuu yidhi, aniga aabbahay wuxuu ahaa jiray businessman. Aabbaha businessman hadduu ahaa jiray, maxaa dadka u dhacaysaa? Maxaa u bililiqaysanaysaa? Muqdisho maxaa guri inuu kugu yaalo? Waa la isyaqaanaa, 18-kii gobol oo Muqdisho yaa waa la isyaqaanaaye, aabbaha muxuu guri ugu yeela waaye? Su-aashaas Xasan Dhiiqaan weydiinoyaa. Xasan Dhiiqo, beryahan waa iscajibisay, meesha soo gal. Maxaa loo hadlayaa? War waa la hadlayaa, war waa hadlaynaa. War ka bax fillada, waryaa dhaldhalaalkayo ku sirin Villa Soomaaliya inaa galatidaa rabtaa, laakiin Antarbollen kula fadhina anakana. Antarbool 8 bilood wixii ka dambeeyo yaa waa lagu fadhiyaa, adi gabar gaabanaa lagugu fadhiyaa. Hawsha aa wadatid saddex jibbaarkeedaan wadnaa anakana. Hawsha aa wadid saddex jibbaarkeeda, adiga iyo naagtaada beerihii gargaarta yaa aa aheedeen oo Luqjeelow ku qaadanayay qaxootiga raashinka Siyaad Barre ku sii jiray. Yaa aabbahana maskiin iska garguurto, wuxuu iska ahay iska dawarsado. Yaa Xawaadlaa naag siiyeen, saas aa meel lagu dejiyey, aa meel qol loogu dhisay, dugsina looga furay, aa la yidhi ku ceesh, abaal ma lihid. Xawaadlii adigana meeshaa kala maraysiin waa loo jeedaa, waa fahamtano. Ninkii oo muxuu ahay Xawaadlaha Cali la dhihi jiray, asagana saa u bedesha waa loo jeedaa. Yaa siyaasiga markuu dan leeyahay jaranjarow kaa dhiganaya, dantiisa markuu gaarana lacagtiisau qaadanaya. Kii oo Xawaadlaha oo la ammaani jiray, yaa wax la ammaana male. Raggan Soomaalida rag habaaran waaye. Maxamed Siyaad Barraa habaare, iibaankii Islaamka Allah ina ka qaaduu yiri. Dalka ha bililiqaysanana waa u jeedaa. Xasan aa gabagabeynayo, Xasan aa gabagabeynayo. Yaa kula taliya Xasan inuu Soomaaliya saas u dhaco? Kunjirey ninkeeda kunjirey, haa, laadarada weyn ee Jabuuti ku degatay, sixirayda eh, yaa saangudubleyda eh ee aan seexanaynin, yaa taas waaye. Yaa iyo ninkii kale oo furihii Soomaaliya ku shaqaysto, Ismaaciil ay saaxiibo yihiin. Yaa daraad waxaan arkay asoo la dhahayo masaajidow dhisaya. War masaajidkaa dhisaysa maxay tahay? Furahan Soomaaliya iskale, korontadan aa ku shaqaysanaysa Soomaaliya iskale. Xalaal miya masaajidkaas? Xalaal miya? Yaa iyo inaad tiraa Soomaaliya hala tirtiro, masaajidaan dhisaya ahay, furaha Soomaaliya iyo korontada yaa saa ugu shaqaysto, yaa kaa yeelaayahi? Yaa kaa yeelaayo? Qaxaa ku timid Muqdisho waa la yaqaanaa, adoo kaba cad oo heerbaadiye ah. Yaa say dadka sheegaayeen, kiilo sibcaw kaartoomada ku gedi jiraa la yiri. Yaa waxaasaa magaalada Muqdisho soo galay, heerbaadiyaalaana soo galay. Geel jir dowlad lalama dhisi karo, dowlad ma yaqaaniin. Yaa noocaasaa magaalada Muqdisho qabsaday. Haddaba waxaan u sheegayaa Shacabka heer Muqdisho horarkan ku degtay, waxashkan ku degtay, yaa inay iska qabtaan mudaaharaad cirka iyo dhulka ay dhahaan: Xasan Mooryaan naga bax, Xasan Tuug naga bax, Xasan Xaaraami naga bax, Xasan Saqajaan naga bax, Xasan Tartuur naga bax, in la yidhaah waa cirka iyo dhulka weerar lixaadda lagu qaado. Waayo 8 biloodaa u dhiman. Haddaasaan ku aamustiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa sida Jabuuti oo kale cijiyahaa nilaka siibayaa. Horena waa idinkugu sheegay, haddana sheekadiyaa idinku socoto. Yaa waa ujeedaa, suldaamadii Abgaal ayuu ka bilaabay. War bililiqa ma ogolin, war gobolladeenna la imaamaayo, dhulkeenna lama imaanayo, goofkeenna lama imaanayo. Heermataa waa la gebagabeeyey, xabsiyaa lagu taxaaba, waa ujeedaa, xabsiyaa la wada geeyey. Marka Xasan Dhiiqo hadduu isdhahaayo sida Kunjirey iyo odagii afwalinji ahaay Ismaaciil Tuug baadiriga weynaaday, ma ka soconaysaa Muqdisho? Kama soconayso. Sideedaba Muqdisho oo ay ku jirtaa, Muqdisho oo ay ku jirtaa, dhaxday ku taallaa. Weerar lixaad leh aa lagugu soo qaadayaa. Tuugyaho mooryaanka oo daydayga ah, meelow ka yimid aan la aqoonin, oo xaaraamiga ah, oo saariqa ah, oo tartuurka aan xishoonayn, aan xishoonayna, wejibirnama la soo taagan maalin kasta idaacadda dayuusahu afka la irinaayo, alkiisiyo saasoo dheerdheer aa u malaysid. Naclatullah calayku calaa suuratak, naclatullah calayku calaa suuratak, Xasan, anta wa ahlak. Tuugyahu mooryaanka ah, na hor dhaaf, naclada ha kugu degatee, na hor dhaaf. Maxay tiri gabadhi? Maxay tiri gabadhaan dhegaysta? Macal Aadan guryahoodu dumiye. Yaa idhaafaan kaa waaye, tiri, idhaaf janaasadaada qof ku dukata ha la waaye. Yaa asaga wuxuu umaleeyaa janaase lagu dukanaayo. Maya, isku ur waaye, ummadda ha kaa kala carartee. Maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu dhiman? Hooyo, oday, waayeel, dhalinyaro waa ka cabaad siisay. War ilmahaaga taajiraad ka dhigatay, kuwaana mootada wato iyo kan xamaaliga wato canshuuraad uga fadhidaa. Hadda waxaa la keenay, Macallin Aadanow, inaa maqashiin kalama ogi, albaabadiyaa la furanayaa sida Jabuuti iyo Hargeyso. Albaabadii iyo dariishadihii iyo ganjeeladii ayuu furanayaa Xasan Bililiqo, Xasan Bililiqo, Xasan Tuug, albaabadiiyuu furanayaa. Kaasay haystaan heer Muqdisho. Ani 8 bilood xataa ma sugi laheen, 8 bilood xataa ma sugi laheen. Hilfaa loo qaadi lahaa dayuuska, hilfaa loo qaadi lahaa. Nacalad baa ku taalle, tuug bay madaxweyne ka dhigteen. Markaasaa aniga tuug dhahaa, aan dhahaa madaxweyne, guddoomiyaha gobolka Banaadir aan dhahaa aniga. Mungaabna ku-xigeenkiisi waaye. Dayuuska shala saa aragto u hadlayo Mungaab, maantana weji kale uu la soo baxay. Waa la iska kiindhicinayaa Mungaab, waa la iska kiindhicinayaa. Waa Abgaal, Abgaal ku dhufow bilaabay. Maxaan ku dhahay, Istaad Aadanow? Yaa Ciise Ciise ku dhafa, Jabuuti ma lagu kala cararay? Abgaal Abgaal ku dhufo ayuu ka bilaabay Muqdisho Xasan Dhiiqo. Yaa Abgaal Cusmaan, waxaan leeyahay taladiina waxay ku jirtaa Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo mucaaradka Sheekh Shariif oo hogaaminayo. Xasan iska qabta, Xasan cadow waaye. Ummadda Soomaaliyeed waa ina ku diray kursigaanaan fadhinaa. Waryaa Farmaajaad dhehaysa dhaldhalaalka iyo ku sirna soo bax asoon taana dadkan ka dhicin. Adoo tuugana waa fadhidaa, dhaldhalaalka ka soo bax waryaa. Sixirka madaxtooyada aa ku duugtana yaa ma soconaayo iyo magaalada Muqdisho aa ku haysatid. Qur-aanna akhrista heer Muqdisho, qur-aanka akhrista ninkan, in Ilaahay wejigiina hor dhaafiyo, in Ilaahay wejigiina hor dhaafiyo. Qur-aanka akhrista ninkan, inaagihiisa sixirkay ku shaqaystaan, Jabuutiyay ku xiran yihiin, Jabuutiyay ku xiran yihiin, Jabuutiyay ku xiran yihiin. Wadadaan Alle iyo Rasuul ka cabsanayn. Jabuuti ninka fadhiya gaariyaa lagu wadaa. Ismaaciil sawiradiisa niila soo saarsaaraya arkinina, gaariyaa lagu wadaa, gaari aa lagu wadaa. Haye, heer Jabuuti isma salaamaan. Jabuutiga asalka ah ee Jabuuti lahay waa la qaxiyey, waa la qaxiyey, dibadahanay nala joogaan. Yaa albaabadaa laga furtaa hadday dhiibi waayaan ijaarka. Somaliland saasaa ka jirtay, albaabadaa la iska fuqsanaay iyo ganjeelada. Muqdishoay timid hadda. Maxaa u haysanaysiin mooryaankan tuuga ee meesha dowlad kama jirtee, dowlad bililiqaha ka jirta, xakuumad fashilantaye. Yaa aniga xakuumad fashilantaan u aqaanaa oo mooryaan meesha haysato, yaa oo niman hiraaba ay isugu tageen. Sharaftiina iyo karaamadiina ku cayaara Xasan, sharaftiina iyo karaamadiina. Abgaalow, dalkan haddaa rabtiin inaad wax ka hogaamisiin, Yaa Xasan iska qabta, Xasan iska qabta. Xasan ummadda Soomaaliyeed uu idinku dirayaa. Xasan madaxweyne ma ahin, tuug waaye, mooryaan waaye, Alle iyo rasuul ka seynin, kitaabada nebiga dhunxiyey. Xasan ummadda Soomaaliyeed ka qabta, ka qabta. Dantiina wuxuu ku jirtaa Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan. Ha cimriga Allah u dheereeyo. Yaa kana wejigayna Allah dhaafiyo. Nacladu ha ku degatee, nacladu ha ku degato. Laakiin Muungaab waxaan leeyahay, geeridii galbeed ka yeerto gundahaaga ka dal ka day. Ninka suldaankiisa xiray adima ku dhaafaa? Kuma dhaafaayo, kuma dhaafaayo. Abgaal Abgaal ku dhufo aa ka bilaabata sidii Jabuuti, Ciise Ciise ku dhufo. Yaa Abgaal Abgaal ku dhufaa timid, Abgaal Abgaal kale u jawaabaya yimid. Nimankan Abgaal saas laguma aqoonin, dad kala dambeeyo oo edab leh oo akhlaaq laha loo yaqaanay. War ninkaan iska qabta, mooryaanka iyo naagihiisa iyo ilmihiisa ummadda Soomaaliyeed inuu ku diray meel kasta dalka Soomaaliya colaadow geliyey iyo dagaal, colaad iyo dagaalow geliyey. Waa ujeedaa hadda kuwa Mariixaanow ku shaqaysanoyaa. Mariixaankii shalay wiilkooda ou dhahaye, waryaa ka soo baxa dhaldhalaalkiiyo ku sirin, tuug baa tahay, Mariixaan baa tahay, waryaa haa lama ogolo doorasho qof iyo coda kaama yeelayno, kaasay ii taageerayaan. Mariixaanna inay dayuusiin yihiin, dayuusiin inay yihiin. Yaa Axmed Madoobe iyo waxay kala dalbanayaan iyo Waarikow. Dameer iyo caarkiisa lee waayo, dameer iyo caarkiisa lee waayo. Adiga maxaa adig isu maamuli weyse? Adiga iyo Soomaalida inila degan, Mariixaanow, maxaa isu maamuli weyseen? Kudka guur qanji u guur miya? Waarikow iyo maxay isu dhaamaan? Waarikow shalakii naagta Kenyaatiga watay madaxweyne Farmaajo caynay mahayno inaad diyuusiin tihiin. Markau dhahay Shiinahan aadayaahay, lacag ka keensanayaaye, yaa si gada dagaal loogu rido meel kasta mala barakicinayaa. Daaroodow tashta, Daarood tashta, saasaa nin leh. Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisa waxaa la yidhi waa inaad dalkan Daarood aad ka tirtirtaa Xasan. Xasan colaadow shirinaa, Xasan khayr ma laha, faa'iide ma laha, gobolladooda suldaamadooda sow u xiraayo waa u jeedin. Mariixaanow, Mariixaanow, fadhiista meel, dayuusiin baatiin kalaabinahe, ka fadhiista ummadda Soomaaliyeed. Dulliyahu dulliyaa tihiine. Waxaan taageeraynaa Xasan Dhiiqo. War ma Xasan muwaadan damiir lahayn waryaa? Muwaadan damiir lahayn waryaa? Kii maydka faganaay maahin oo dhahay aawe Farmaajo aabihiis aawe, kii dhahay maahin oo Xasan daraad waxaan dhegaysanaya Macalla Aadanow nin dhahaya maydkan Guruceel aa loo qaadayaa, qabuurihii Macali Nuur ayuu rabaa haddana inuu bililiqaysto. Waa qabuurihii aa laga bixinayo, Gurceelaa loo wadaa la leeyahay. Nin heer aakhiraadkiiba ka tahriibinayo, maxaa heer adduunya laga sugaa? Marka heer aakhiraadkii ayaa godka oga jiri lahaa. Wallaahi kan Abgaalow sharafta ina kaga cayaaray. Wallaahi dad culum oo diina oo xalaala aad aheedeen, laakiin Xasan sharafta ina kaga cayaaray. Yaa qabuurada bililiqaysanay? Nin Abgaal Cismaana waddanka haystaa lagu leeyahay. War waxaan sharaf maahine Abgaalow, ninkan wuu ina ceebeeyey. Yaa weli kama dhicin nin Soomaali ee dalkiisa ku duugan ee qabuurihiisa la leeyahay ha la geeyo xaafadda ka yimid. Yaa meeshina waa caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya waayo inaad dhahdiin maydkana aad ka tarxiishiin. Abgaalow, ma Ilaahay xaqiisbaa? Maanta Abgaalaan la hadlayaa. Yaa waayo ninkan shalay Muduloodow, Muduloodow waana laku soo duulay, maanta yaa idinku soo duulay? War Xasan ma qoriyo Abgaal. War Xasan waa daneeste, Xasan waa tuug, Xasan dambiishiisoo wataa meeshaan doonaan dagaaho ku yiri. Yaa Nairobi guryou ku leeyahay, Tanzania guryow ku leeyahay, Turkiga guryow ku leeyahay. Dadkiina iyo ummadda Soomaaliyeed oo inila deganeedna albaabaduu ka fuqsanoyaa Abgaalow. War ninkaan iska qabta, war ninkaan iska qabta. Kow adinkow idinka bilaaba hadda. Suldaamadiinaa xiran, salaadiintiini ayuu xirtay aa u xiran. Dictatori soo daahay, Alli ii rasuul aan ka sayn way Xasan, Alli ii rasuul aan ka sayn. Abgaal Cismaan waxaan leeyahay dad fiicanaa aheedeen, waa la yaqaanaa, Soomaalida waa ina taqaanaa. Macallin Aadanaa sheegay tale Abgaal hadduu nagu dhiqi lahay waxbay ahaa laheeduu yiri. Ninkan tale Abgaalna ma wado, tale Abgaalna ma wado. Taaniyan Xasan waa sixrow, Qur-aanka akhrista. Xasan yow isku kiindirin. Abgaal dad iswato oo kala dambeeyo ayay ahaa jireen. Bal fiiri Xuseen Kulmiye Afrax, yaa magaalada hala soo dega, hala dhisow dhahaye. Yaa waagii la yidhi kaalay madaxweyne noo noqo, Xuseen Kulmiye Afrax waa diidiyey. Muxuu yidhi? Anigoo madaxweyne Soomaali ah madaxweyne Abgaal ma naqon karo, ee dalka ha burburinina, dalka ha burburinina. Maanta waxaan u malaynaa asaga xataa in meydkiisa lasoo bixinayo. Ilaan Xasan ma xishoodo, Xasan ma xishoodo, Xasan ma xishooda. Xabaalaha duhuraan aan duka rabaaye. Ilaahay waxaan uga baryay yaa meel xun iyo meel daran inuu Ilaahay ka tuuro Xasan, meel xun iyo meel daran in Ilaahay ka tuuro asagii iyo qoysaskiisii iyo naagihiisii mooryaanta la shaqaysanayso. Ha Abgaalow, isdaba qabta. Abgaalow, dalkan inaa hogaamisiin haddaa rabtiin, Sheekh Shariif iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan runtood waaye. Ku daba feelma, ku daba feelma. Ummadda Soomaaliyeedna ha raacaano mucaaradkaas, ha raacaano mucaaradkaas, ha raacaano. Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, magaalada Muqdisho intay dhici karaan, intay boobi karaan waa dhaceen. Waa maqlaysa maanta, waa qaracma Istaad Aadan markuu yidhi Qamarey Afshooko korneelka afar dukaan meemal dahab iyo hawadii Soomaaliya ay mas-uul ka tahay. Bal hawadeyni Soomaaliya ayaa naag mas-uul ay ka tahay. Kaasaad madaxweyne waa ay leedihiin. Abgaalow, afar meeman dahab oo dukaan ah intay ka keenta Qamarey? Ya waa canshuurta Muqdisho, waa aliboorkii lacagta laga qaaday, waa hawadii Soomaaliya. War Abgaalow, ninkan waa ina ceebeeyey, ummadda Soomaaliyeedna waa ina ku diriyey. Yaa ummadda Soomaaliyeed inaad hogaamisiin, aad sharaftiin, yaa aad karaamo ku leedihiin. War ninkan mooryaankaa iska qabta. Ninkan silac iyo saxariirta ku soo koray, meel lagu gumaysan jira aniga ma oga Xasane. Yaa ninkii sarta fuula Suldaan Cali way ka tirsanaayo, ilan waa heer Galmuduga, Muqdisho uma dhalan Xasan. Abgaalow kula daartaa ma ogiye, aa lagula daartaa heermataan ma ogiye, Muqdisho uma dhalanin. Hadduu u dhashtay, yaa madaxweyne Farmaajo Muqdisho ku dhistay oo ku dhashtay, Ansaloti ku dhashtay, waa dhisaaye. Ninkaana waa ujeedin soo u bililiqaysanayo oo u dhacaayo. War ninkan Abgaal ma qorye, yuu ina baabi'inin, yuuna isku keendirine. Yaa dad ehelkeena oo talkeena hatiine, iska qabta ninkan, Soomaalina ka qabta. Intaas Abgaal Cismaanaan leehay, intaas Abgaal Cismaanaan leehay. Salaadiintiina yaa u xirxiran. Haa, dhulaan dhacaynaa, carro heer mataanaa lagu duulaa. Waay loogu duulaa? Heer Mataan heer nabadeed waaye. Maxaa loogu duulayaa? Yaa maxaa loogu duulayaa? Nayuu Muqdishaan ka dhisaya dhulka aabihiis Garguurta maa iskale? Awooddaas yaa siiyey? 8 biloodaa u dhiman. Aniga 8 biloodba xataa in la sugo ma rabo. Khamsa waa kaaf in lagu dhuftaan rabaa oo la yidhaha waryaa na dhaaf, na dhaaf, dulliyahu, dulliyahu, na dhaaf in la yidhaah, oo tartuurka oo xaaraamiga eh oo saariq eh, oo saariq eh. Abgaal waa la talinay, waa dad tolkeena oo ehelkeena eh. Ninkaan iska qabta. Ninkaan ummadda Soomaaliyeed yo una ku dirin, ma soo noqonayo, farciisa dambe ma dooranayaan. Yaa dalkan inaa hogaamisiin haddaa rabtiin, Xasan Dhiiqa ka qabta dadka. Xasan Dhiiqa dadka ka qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan.